Heerka IQ-gaaga oo isku day inaad ka jawaabto su'aalahani. Haddii xaaladahan oo kale ay kusoo wajihi lahaayeen, maxaad samayn lahayd? Ka hor intaanan bilaabin, haddii aad ka hesho muuqaalada IQ-ga ee noocani oo kale ah, like saar. Mahadsanid. Su-aasha koowaad: waqti habeen ah, adiga oo waddada socda ayaa gadaashaada waxaa ka yimid nin dadqalata ah, sidoo kalena waxa uu leeyahay baalal uu ku duuli karo. Sidaad uga soo ordaysay waxaad soo gashay qol, ninkii dadqalatada ahaana gadaasha ayuu soo socdaa. Waxaana laguu sheegay inay ku badbaadin karaan saddex batoon ee uu qolku leeyahay. Batoonka koowaad, haddii aad riixdo waxaa ku dhacaya hilaaca roobka. Batoonka labaad waa ilays. Ilayskanina waxaad u isticmaali kartaa in uusan ku arkin oo aad indhaha aad uga qabatid, kadibna aad ka carartid. Batoonka saddexaad, haddii aad riixdo waxaa qolka oo dhan buuxsamaya dahab, lu'lu iyo waxyaabo badan oo qaali ah, adiguna waad ka hoos dhuuman kartaa. Haddaba saddexdani batoon midkee ayaa taaban lahayd si aad uga badbaado ninkani dadqalatada ah? Jawaabta: waxaa ku badbaadin kara albaabka saddexaad ee dahabka ah, waayo qolka oo dhan haddii uu wada dahab noqdo sidii dhagax oo kale, maadaama kor ay uga soo dhacayaan, waa uu ku dhimanayaa, adiguna waa ku badbaadi kartaa. Su-aasha labaad: Axmed qol uu joogay ayaa waxaa soo galay laba nin oo tuuga ah. Axmed daaqadda ayuu ka daawanayaa labadani nin ee tuugada ah. Tuugadani waxa ay qolka ku jireen hal saac iyo bar, dhammaan wixii alaab ah oo dhan waa ay ka daldashteen. Axmedna waa uu daawanayaa. Kadibna tuugadii albaabka ayay ka baxeen, Axmed isaga oo arkaayo. Axmed ma aha qof xanuunsan, dhacdadani tuuganimada ahna indhihiisa ayuu ku arkayay wax walba ay qabanayeen. Haddaba Axmed lama uusan hadlin, waa uu ka aamusay. Sidee ayay ku dhici kartaa in xaaladani oo kale ah ka shaqaysay maskaxdaada dhacdadani sida ayay ku dhacday? Axmed waxa uu ahaa canug yar oo aan waxba aan kala ogeyn, sidaasi darteeda dhacdada tuuganimadu indhihiisa ayuu ku arkayay, balse awood uu kula hadlo ma uusan lahayn.